Xabadaha aad maqlaysaan jugjugtooda saakayto waxaa lala dhacay oo lagu dilay Dable Cismaan Maxamed Cali oo saddex maxkamadood oo dalka ku yaalla ay ku xukumeen in la dilo, dabadeed markii ay ku caddaatay inuu isagu dilay nin kabtana iyo nin sarjanta ah oo ka tirsanaa xoogga dalka. Meeshii saakayto lagu tooganahayay ninkaas dad fara badan ayaa isugu soo baxay oo sida dhabta ah aanu aad ula yaabnay markii aanu tagnay goobtii lagu tooganahayay. Dadkaasuna aad bay uga badnaayeen arbacadii aanu soo dhaafnay halkaa markii ninka lagu tooganahayay. Intii aan laga soo kaxaynin gaal shirihii oo ku xiraa, waxaa la weydiiyey su'aalado dardaaran ah Cismaan, wuxuuna u sheegay rag saraakiila oo gaal shiraha ku waraysay oo ku yidhi: dardaaranka aan odhanayaa waxa uu yahay in beecmushtarkii naga dhexeeyey aniga iyo walaalkay Cabdi Maxamed Cali, wixii lacag ahaa iyo wixii xoolo ahaa oo ku saabsanaa beecmushtarka labadeeda naga dhexeeyey asagii aan uga tegey. Waxaanse kula dardaarmayaa buu yidhi walaalkay Cabdi Maxamed inuu xanaaneeyo Rubiya Cali. Waxaa kaleeto oo Cismaan uu sheegay oo ku dardaarmay in uu ka qabay lacag 100 shilina haweeney magaceeda la yidhaahdo Khadiijo Macalin. Wuxuuna yidhi haweeneydaas la ii weydiiyo inay cafido oo lacagtaa ii masaamaxdo, hase yeeshee haddii ay diido walaalkay lacagta ha ka siiyo. Hadalladii kaleeto oo Cismaan uu kaga dardaarmay gaal shiraha intii uu joogay saakayto waxaa ka mid ahaa in uu sheegay nin la yidhaahdo Cali Wardhiigley oo maqaayad ku leh xaafadda Anselooti inuu ku lahaa 10 shilin oo dayna. Waa markii labaad oo qof meel fagaara ee la isugu soo baxay lagu toogto taariikhda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Taasuna waxa ay tahay mid salka ku haysa ballankii lagu dhawaaqay in dadka Soomaalida ah xaqa loo simo oo garsoorka dhammaanba loo wada gudboon yahay. Waxaa hadda ka hor dhici jiray sida dhabta ah dad fara badan oo Soomaaliyihii micno la'aan inay u dhammaan jireen oo loo dili jiray. Haddiise aad u fiirsataan waxaabaad arkaysaan taasu inay ahayd mid calool xumo leh. Waxaad ka soo qaadaysaan oo dhibaatadaasba abuurahayay oo dhalinahayay markii nin nin dilo ayaa loo aanayn jiray oo nin loo dili jiray. Ninkaa ninka loo dilana nin kalea loo dili jiray, kaasna nin kalea loo dili jiray. Sida ay isu daba taallo 100 nin, 50 nin ayaa sida ninba nin loogu dilahayo isdaba taagnaan jiray. Soomaaliduna sidaas ayay ku dhammaan jirtay. Waxayna taasu ahayd mid had iyo goor dhalisa cabsi, deganaan la'aan, qoonsimaad iyo qoof ku siyaada dadka. Waxayna keentay in dadkii Soomaalida ahaa ay kala ugaartoobaan oo ay kala cararaan oo ay kala baqaan oo ay kala fogaadaan oo qaarkood ay u cararaan meel ayaan u carareen haddii nabadi waddanka jiri lahayd. Waxaasoo dhanna waxaa abuuray sharci darro iyo xaq darro waddanka ku socday oo lagu maamulahayay. Ee haddii dadka sharciga hoostiisa lagu maamuli lahaa oo lagu garqaybin lahaa, dhibaatadaa iyo cabsidaa iyo dadka habeen iyo maalin islaynaya ma ay jiri lahayn. Midda haddaba ka bilaabatay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya arbacadii aanu soo dhaafnay waxa ay tahay mid iftiiminaysa oo muujinaysa in sharcigii hurday lasoo nooleeyey oo dadka Soomaalida ah la doonahayo nabad, walaalnimo iyo jacayl iyo ammaan inay ku wada noolaadaan, oo qof walbaba meesha uu joogo iyo kaalmada uu kaga jiro dhismaha iyo horumarka waddanka, asagoo aan ka baqaynin in lasoo weeraro ama in la dilo gardarre lagu dilo, oo kaga qayb galo oo horumar uu kaga shaqeeyo. Sida xaqiiqdaana taasu maaha mid Soomaaliya keliya ku gaara ama ku cusub, ee waa mid adduunka dowladaha hore u maray, dowladaha garanahaya sharafta sharciga uu leeyahay hadda ka hor ay ka fikireen oo ay ku taliyeen si amniga loo xoojiyo oo dalka nabad iyo deganaan loogu noolaado. Had iyo jeer sharciga in laga dhigo seef laba afleey ah oo belbelaysa oo qof alla qofkii gardaran unuunka ka goynaysa. Taasuna ma aha mid gooni ahaan qof uun loola doolanahayo, ee waa mid qofkii sharciga ka tillaabsaday oo keliya lagu koobahayo. Mahad weynna waxaa leh dadka Soomaalida ah oo muujiyey inay raalli ka yihiin oo ogol yihiin qawaaniinka in lagu xukumo. Waxaa dhowr jeer muuqatay oo ay ku dhawaaqeen dadka Soomaalida oo ay u soo bannaan baxeen raalli inay ku yihiin oo ay jecel yihiin in si cadaalad ah oo habboon loogu garqaybiyo oo qofkii gefa la qabto, qofkii toosanna dariiqiisa la siiyo. Taasuna waxay tahay midda maanta lagu taagan yahay oo bilaabatay.